Waxyaabaha taagan maanta ee lagama maarmaanka in laga hadlo. Qodobka koowaad, waxaa jirta biyo la'aan fara badan ayaa dalka deegaanka ka jirta, laga bilaabo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo Jigjiga ah ilaa iyo gobollada haba sii kala dardaraadaanba. Meelaha aadka usii daran waxaa ka mid ah gobolka Nogob oo kale ayaa ka mid ah, gobolka Afdheer oo kale, gobolka Daawo oo kale. Meelaha biyo la'aanta baahsan ay ka jirto ayay ka mid yihiin. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha ku shaqa leh waraabka iyo biyo gaadhsiinta shacabka inay hawshaasi xil iska saaraan, oo weliba si oo mas'uuliyad leh, kartina ay ku dheehan tahay inay waxooga qabtaan, sababto ay tahay xilligan xilli jilaal kulul oo biyo la'aan ay soo food saartay weeyaan. Meelaha qaarkood xoolihii waxaa ugu darmaday daaq la'aan oo ay daaqii yaraaday ayaa jirta. Sidaan xogaha ku helino, marka waxaa jirta dad badan oo biyo la'aan inay soo food saarto laga yaabo bishan gudaheeda, February dhammaadkeeda, in biyo dhaamis ay gaadhaaba suuragala meelaha qaarkood. Marka arrintaasi waxaanu war ka soo saarinaa ama baaq oga soo saarinaa in dadkaas masaakiinta shacabka baahidoodii si dhab ah loogu istaago, ciddii dooniba ha u istaagto, oo markaa maaragtay mas'uuliyadda la qaato. Marka waa arrin taagan oo in badanna aad moodaba inaan lagu baraarugin, oo xukuumaddii iyo maaragtay xafiiskii biyaha aynan maad aragtay weli ayagoo ka hadlaya aanan arkin. Sidaa darteed waxaan leenahay hawshaasi sida tahay waa in loo qaataa. Qodobka labaad, waxaa jirta, waxaa lagu jiraa xilli doorasho oo doorasho la geli doono bisha Gumbeed dhexdeeda. Saansaanka marka muuqda waxaad moodaa xoogaa sidii la rabay ama geed socodkii inuu wax khaldan yahay, sida maaragtay qabiilada iyo wax lamidka iyo kala nin jeclaysiga iyo waxyaabahaas inay soo ifbaxayaan, oo aad moodo inay jiraan awoodo iska rabaroordahaya oo qabaa'il ah, oo meeshii dowladnimadii ay ahayd in xoogga la saaro reer iyo nin jeclaysi iyo saaxiibtinimo xoogga la saarayo. Taasna waxaan leenahay xisbi ahaan annaga waxaan ooga talagalnay ama aan ooga diyaar garownay xildhibaanada aan xulayno inay noqdaan kuwo ku salaysan doonitaanka shacabka iyo danaynta shacabka iyo cidda iyagu rabaan inay soo xushaan, isla markaan musharaxooda ay soo gudbistaan iyaga oo ka taxadarahaya isku dhaca iyo beelaha iyo say u kala degaan. Sidaa darteed xukuumadda lafteeda waxaan odhan lahayn in ay qabaaisha hadda hadlahaya ee miidiyaha ka hadlahaya iyo wax lamidka bal ay xogtaasi dadka ay ka cabanahayaan hoos u eegaan, haddii uu yahay wax sharci oo lagaga garhayo xukuumaddii inay qabsoomaan oo hawshaasi ay dib ugu noqdaan.